Baabu lihlaali min xaythu tanbaciu raaxilatu ka hore miha. Baabu amri ahli lmadiinati bilixraami min cindi masjidi Dilxulayfa. Farida la faraya dadka ahlu Madiine ah in ay ka xarmadaan masjidka Dilxulayfa agtiisa, inay ka xarmadaan. Baabu amri ahli lmadiinati, ahlu Madiina farida la farayo yuu u baab yahay, bilixraami xarmasho la farayo, min cindi masjidi Dilxulayfa, masjidka Dilxulayfa agtiisa ay ka xarmadaan. Wabisanadi ila alimaami Abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri raximah llahu tacaala fi saxiixihi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Maliki can Muusa bni Cuqba can Saalim ibni Cabdillaah annahu samica abaahu radia allahu canhu yaquulu: baydaa'ukum haadihi alatii takdibuuna calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fiiha. Baydaa'ukum, bannaankiinan, waa dhulka bannaane masjidka Dilxulayfa xagga Maka ka xiga oo waasica ah, dhul bannaan u ahaa jiray markii hore, hadda guryo gurye waxba ka dhidhisteenba. Yacni baydadaasi allatii hiya haadihi oo tanihi allatii ti weeyaan takdibuuna aad been abuurataan, aad ku been sheegtaan, calaa rasuuli aad ku been abuurataan sala allahu calayhi wasalam fiiha baydada dhexdeeda, oo yacni aad dhahdaan baydada ayuu nabigu ka xarmaday aad dhahdaan, sida Anas ibnu Maalik radi allahu canhu oo kale, Ibnu Cumar uu leeyahay iyo Ibnu Cabaas iyo rag ayaa dhahayeen. Waxa kama jiraan weeyaan le warkaasi. Waxa weeyaan wuxuu markaasuu yidhi: maa ahalla rasuulu llahi, rasuulka ilaahi ma xarman sala allahu calayhi wasalam ila min cindi almasjid, yacni Dalxulayfa, masjidka Dalxulayfa ula jeeda. Qaala alculamaa: hadihi albaydaa hiya asharafu, waa meesha taagsinka ah kor u kacsan, alladii sharafkoo qudaama Dilxulayfati ilaa jihati Maka, wa hiya biqurbi Dilxulayfa, wa sumiyat baydaa liannahu laysa fiiha binaa'un walaa aharu, dhisme iyo raad midna kuma yaallo. Wa kullu mafaasatin, bahgooye dhammaanteedii, tusamaa baydaa, meesha bahgooyadaha o dhan baydaa lagu magacaabaa. Wa ama huna falmuraadu bilbaydaa maa dakarnaahu, halkan taasaa loo jeeda aan soo sheegnay. Bimacnaa takdibuuna fiiha ay taquuluuna inahu sal allah alay slam axrama minha, walam yuxrim minha, wainama axrama qablaha min cindi masjidi Dilxulayfa wa min cindi ashajara alatii kaanat hunaaka, geedkii halkaa ku ooli jiray, wa kaanat cinda almasjidi, masjid agtiisayna ahayd geeddu. Wa samaahum Ibnu Cumara, wuxuu ku magacaabay kaadibiina, kuwa been sheegay, liannahum akhbaruu bishayi, waayo shayga bay warrameen, calaa khilaafi maa huwa, sida uu yahay si aan ahayna u sheegeen. Marka waa saas wey waayahay. Wa fiihi waxaa ku sugan dalaalatun calaa ana miiqaati ahli lmadiinati min cindi masjidi Dilxulayfa, walaa yajuuzu lahum taakhiiru lixraam ila albaydaa, wabihada qaala jamiicu alculamaa. Wa fiihi ana alixraama min almiiqaati afdalu min duweynati ahlihi, liannahu sal allahu alayh wasalam taraka alixraama min masjidihi, masjidkii Madiina ayuu nabigu uu ka soo tegey, maxaa la yidhahdaa, masjidkii ayuu ka soo tegey oo Madiina nabigu ka soo tegey sala allahu alayh wasalam, kamana uusan xarmanin, iyadoo welibana maca kamaali sharafihi. Kaa soco. Marka waxaad leedahay, marka wuxuu yidhi: maa ahalla rasuul lahi sala allahu alayh wasalam ilaa min cindi almasjid, yacni Dalxulayfa. Sababtana waxaa keentay in saxaabta qaar badan ay u qaataan inuu baydaa ka xarmaday, waxa keenay waxay tahay dadku waa fara badnaayeen, aaday u badnaayeen, ilaa 100,000 oo qof, ilaa waxay daadsanaayeen masjidka laga bilaabo ka soco haddana ilaa baydada, ilaa ay sii daadsanaayeen dadku. Markaasaa qolo walba markii nabiga u ag marayo, maadaama uu leeyay labayk allahuma bixajin wa cumra, waxay u qaateen inuu maxaad maarata meeshaas iyada ah uu ka xarmaday. Talbiyadii hore ma aysan maqlaynin. Goormay maqleen? Markii nabiga sala allahu alayh wasalam iyaga agtooda uu joogay. Markaas waxay is yidhahdeen halkaanu ka xarmaday. Taasaa keentay.
Marka iyagu maxayd maaratay ma aysan garan waayeen. Marka dadka ugu horreeyey oo arkay nabigu xarmanaya ayuu Ibnu Cumarna ka mid ahaa. Markaasuu jasmiyu yidhi waxba kama jiraan, halkaas meeshuu nabigu ka xarmada meeshaas ahayd buu yidhi. Wabili qaala waxadaanaahu Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaana Xaatim, yacni ibn Ismaaciil Alxaarifiyu, Abu Ismaaciil Alxaarifi, can Muusa bni Cuqba, Maaliguu la wariyey xadiiska, can Saalim annahu qaala kaana ibnu Cumar radi allahu canhuma idaa qiila lahu, marka lagu yidhaahdo alixraam min albaydaa, markii lagu yidhaahdo baydada ayaa laga xarmadaa, xarmashada baydaa oo laga xarmaday ahaatay, qaala wuxuu albaydaa allatii ti waya takdibuuna fiiha calaa rasuuli lahi sal allahu alay wasalam, maa ahalla rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam ila min cindi shajara xiina qaama bihi baciiru. Markii neefkiisa geelaha la istaagay ayuu nabigu xarmaday buu yidhi. Baabu lihlaali min xayu tanbacisu araaxilatu. Xarmashadu yacni waxay marka daabaddu qofka ay la baxayso oo dhaqaaqa ay ku dhowdahay halkaas markaasuu xarmanaya. Alhilaalu hilaalkii min xayu meel ayuu ka ahaaday tanbacisu raaxilatu, raaxiladu ay la baxayso, qofka fuushan ay la soconayso markay bilowdo, markay bilaabayso socodkii dhaqaaqii. Wabili qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Saciid bni Abi Saciid almaqburiy can Cubayd bni Jurayj annahu qaala, wuxuu yidhi Cubayd bni Jurayj licabdillaahi bni Cumara radi allahu tacala canhuma, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaanow, ra'aytuku waan ku arkay tasnacu adigoo samaynaya arbacan, afar arrimood adoo sameynayaan ku arkay, arbacadoo lam ara axadan, qof aana arkinin, axadkoo min asxaabiga ka mid a yasnacuhu xaalo uu samaynayo. Afar arrimood oo waxaad samaysaa qof dadka aad saaxiibada tihiin oo asxaabtii nabiga sala allahu alay waslm ka mid a qof sameeya uusan jirin ayaad samaysaa, ayuu yidhi. Marka afarta arrimood wax samaynaya ayagoo wada jira ayuu laga yaaba in ula jeedo. Yuxtamalu ana muraadahu laa yasnacuhaa gayruka mujtamicatan, iyadoo urursan, wain kaana yasnacu bacdaha, barkeedba qaar ha sameeyaane, mase iyadoo wada jirta adig kale afarta arrimood ciday u kulanto adaa ka jira yacni ayaan ku arkaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar radi allahu canhuma: maa huna ya bna Jurayj? Afartaas maxay yihiin, Ibnu Jurayjow? Qaala wuxuu yidhi: ra'aytuku waan ku arkay laa tamasu, adigoon taabanaynin, min al arkaani xaale ay ka mid tahay ila alyamaaniyiin. Kacbada markaad dawaafaysid, yamaaniyeynka, ruknulyamaaniga iyo ruknulxajar aswadka, labada waxaanay ma taabatid, oo shaamiyeynka fartaada ma saartid, shaamiyeynka ma taabatid. Yamaaniyeynku waa kuwa haddana soo xiga labada kacbada labadeeda gees ee haddana soo xigta ayaa yamaaniyeyn la yidhahda. Labada kaloo ka sii jeedana waa shaamiyeyna la yidhahdaa. Marka yamaaniyeynka bisaa taabataa, arukn alyamaani iyo arukn aladii fiihi alxajaru waa kow taas. Wara'aytu waxaan ku arkay talbasu adigoo labisanaya annicaala, kabihii adigoo labisanaya ayaan ku arkay, nicaalkii asibtiya ee sibtiyada ahaydoo oo allatii laysa fiiha shacrun, waa kabaha tinta aan lahayn, kaba aan dhogor xoolaad kabaha aan lahayn adoo labisanayaan ku arkay. Asxaabtaadana kaba dhogor leh ayay labistaan yacni. Waa labo. Wara'aytu waxaan ku arkay tasbaqu adigoo yacni cilaamaya bisufra, ama adigoo dharka ku cilaansanaya bisufra ayaan ku arkaa, ama garkana waa laga yaabaa in loola jeedaa la yidhahdaa, labadaba waa dhici kartaa. Wa ra'aytuku waan ku arkay idaa kunta bimakkata, Maka markaad joogtid, ahalla annaasu, dadku waxay xarmadaan idaa ra'wuu lhilaala, bisha Dulxija markay arkaan ayay hore ka xarmadaan, xajka u xarmadaan. Adiguna waxaad xarmataa walam tuhlil anta, adiguna ma xarmatid buu yidhi, xataa yakuuna yowmu tarwiyati, ilaa yowmu tarwiya la gaaro. Maalinka yowmu tarwiya marka la gaaro ayaad xarmataa, ka horna ma xarmatid. Faqaala Cabdullaahi bni Cumara radi allahu canhuma wuxuu yidhi, marka afartii uga soo jawaabaya: ama alarkaanu, arkaantii oo kacbada tiirarkeeda, fa innii lam ara rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ma arkin sala allahu calayhi wasalam yamasu xaalo uu taabanayo ila alyamaaniyeyn. Nabigu waxa arkay yamaaniyeynka bis Isagoo taabanaya wax kale isagoo taabanaya ma arkin buu yidhi. Waa kow taas nabigaan aan uga dayanaya. Wa ama annicaalu, kabihii assibtiyatu ee dhogorta aan lahayn, fa innii ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan arkay sala allahu calayhi wasalama, yalbasu nicaala, kabihi isagoo labisanaya, allatii taasoo laysa fiiha shacrun, tin aanay u sugnaan, kabaha tinta aan lahayn nabiga arkay isagoo labisanaya, wayatawada'u weysiisanayana fiiha, ku weysiisanaya iyaga dhexdoodana ku weysiisanaya, iyadoo cagta ugu jirto uu ku dhex dhaqaya yacni. Fa anaa uxibu, waan jeclahay, an albasaha, saas darteed kabaha aan tinta lahayn saasaan u jeclaaday buu yidhi, waan jeclahay inaan labisto. Wa ama asufra fa innii ra'aytu rasuula Allah, rasuulka ilahi baan arka sala allahu alayh wasalam yasbuqu bihaa. Awal markii hore muxuu ahaa? Wuxuu yidhi wara'aytuka tasbaqu bisufra, sufra adigoo marsanayaan arkay buu yidhi, waa garkii ama maradii. Markaas wuxuu yidhi nabiga arkay sala allahu alayh wasalam isagoo sufradii marsanaya. Wara'aytuka tasbuqu bisufra. Markaas wuxuu yidhi wa ama asufratu fa innii ra'aytu rasuula allahi sal alla alay yasbuqu biha fa ana uxibu an asbaqa biha, inaan marsado ayaan jeclaa. Marka qiila almuraadu fi hada alxadiid waa sabqu shacr, wa qiila sabqu athawbi. Qaala walashbahu an yakuuna sabqu athiyaab liannahu akhbara ana nabiga sal alla alay slm sabaqa walam yunqal canhu sal alla alay slm annahu sabaqa shacra. Tinta inuu cilaamay nabiga lama warramin, lama sheegin, lianna tan uu cilaamo ciro laheedba ma jirinba, oo hal hal naadir ayay ahayd tinta nabiga iyadoo dhanba ciradiiso dhanba oo madaxa iyo garka iyo waxa dhan ku taal 18 xabay ahayd baa la yihahdaa, 18na ma gaarin. Marka qaala Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi hada adharu lwajhayni, dharka iyo garka waxaa muuqasho badan maxaad maaratay midda oo dharka. Wailaa faqad jaa'at aahaaru can ibni Cumara radi allahu canhuma ana maxaad aahaartaasoo bayinun fiiha ay ku caddahay tasfiiru ibni cumara lixyata, inuu cilaamin jiray. Waxtaja biana nabiya sal kaana yusafiru lixyatahu bilwaras wazacfaraan, rawahu Abu Daawuud. Kaasoo calaa kulli xaal marka wa ama sufratu fa inii ra'aytu rasuula allahi sala allah alay slm yasbuqu bihaa, isagoo ku subqaynaya oo ku cilaaminaya arki jira, ama isagoo marada ku maalkii ku marinaya. Fa ana uxibu an asbuqa biha. Wa ama alihlaalu, ihlaalkii xarmashada, fa inii lam ara rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, ma arkin, yuhillu isagoo xarmanaya xataa tanbacita bihi raaxilatahu, raaxiladiisu ilaa ay la baxdo. Yani muxuu la jeedaa? Nabigu wuxuu xarmanaya buu leeyahay sala allahu alayh wasalam marka daabadiisu raaxiladiisu ay la baxayso oo ay yacni Dilxulayfa ay kala baxayso, halkaas ku xarman jira. Aniguna hadda ilaa ma jooga Dilxulayfa, makaan joogaae, marka daabaddu ila baxayso oo Mina aan aadayo maalinka sideedaad ilaa ila baxaysaa markaas ana xarmanayaa buu yidhi. Marka waa saas wey. Marka fa inii lam araa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ma arkin sala allahu alayh wasalam yuhillu isagoo xarmanaya xataa tanbacisa bihi, ilaa ay la baxdo raaxilatahu, raaxiladiisa sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Haarun bn Saciidin alayliy anhu qaala xadaثana ibnu Wahbin qaala xadaثana Abu Sakhr can ibni Qusayd yuu ka wariyey, waa Yaziid ibni Cabdillaahi bni Qusayd, Yaziid ibni Cabdillaahi bni Qusayd ibni Usaamata Allaythi Abu Cabdillaahi Almadaniyu, can ibni Qusayd can Cubayd bni Jurayj annahu qaala xajajtu maca Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma. Oo yacni wuxuu la wariyey Saciid bn Abi Saciid iyo waxaa wada wariyeen xadiiska Ibnu Qusayd. Marka tii Maqburigu waa soo marnay, tii Ibnu Qusaydna waa tan. Can Cubayd bni Jurayj qaala xajajtu maca Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhu bayna xajin wa cumra, xaj iyo cumro dhexdooda intaba marar badan oo u qaybsanta xaj iyo cumra, 12 mara, 12 jeer oo cumro iyo xaj ayaa la xajiyey oon la cumraystay. Faqultu waxaan ya Aba Cabdiraxmaan laqad ra'aytu minka, waxaan kaa arkay arbaca khisaal. Wasaaqa alxadiida waa Ibnu Qusaydki bihada almacnaa ila fii qisati alihlaali Fainahu khaalafa riwaayat almaqburiy, riwaayat maqburi wuu khilaafay. Fadakarahu bimacnaa siwaa dikrihi iyaahu, sow sheegay mahee si kale u sheegay buu yidhi. Sow u sheegay mahee si kale ayuu u sheegay. Yaa u sheegay? Ibnu Qusayd. Marka wuxuu yidhi fadakarahu bimacnaan, macno ayuu ku sheegay, macnahaasoo siwaa dikrihi, Maqburi sheegistiisii, yacnii iyaahu ihlaalka uu sheegay, ihlaalka se u sheegay si ka duwan ayuu u sheegay. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata anahu qaala xadaanaa Caliy bn Musir can Cubayd illaahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum anahu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa wadaca rijlahu, lugtiisa markuu dejiyo, fi lgarzi, mar alla markuu suulgeliska daabadda marka la koro, suulka meesha la gashado, halkaas markuu qarsiga markuu marayo, qarsiguna waa rikaabu kowril baciiri, ratiga kawrkiisa, idaa kaana min jildin oo khashabin, waqiila huwa alkawru mutlaqan karikaabi lisarji, cagta meesha saan loo gashado taasaa la yidhahda, noocay doontaa ka ahaatee ayaa la yidhahda. Marka qarsiga markuu lugta geliyo, waa meesha oo ninka musaafirka lugta cagta oo saaranayo, taasaa la yidhahdaa. Qarsiga markuu saas lugta u saaro, wambacatat, ayna diranto, bihi isaga, raaxilatuhu qaa'imatan, xaalo ay tahay tu taagan, welina aan dhaqaaqin, yu ahalla la xarmaday min Dilxulayfati ka xarmaday sala allahu calayhi wasalam. Wabili qaal xadaanii Haarun bn Cabdillah Abu Muusa Alxamaal anhu qaala xadaana Xajaaj bn Maxamed huwa Alacwar anhu qaala qaala bnu Jurayj akhbaranii Saalix bnu Kaysaan can Naafic can Ibni Cumar radi allahu anhu kaana yukhbir, wuxuu sheegi jiray Ibnu Cumar, ana anabiya sala allahu alayhi wasalama ahalla xiina stawad bihi naaqatu, hashiisii markay la sinaato la toosnaatay, qaa'imatan xaal ay tahay tu taagan, markuu dusha inta uga fariistay sala allahu alayhi wasalam, weli aysan dhaqaaqin taagan tahay buu xarmaday. Wabini qaalu xadaanii Xarmalatu Yaxya Atujiib anhu qaala akhbaranii Wahab anhu qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab ana Saalima bna Cabdillaahi akhbarah ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama rakiba raaxilatahu, raaxiladiisii buu koray, Bidilxulayfati buu ku koray, uma yuhilu, waa xarmanayay, xiina goortii tastawii bihi, isaga ay la ekaato, qaa'imatan xaalo ay tahay tu taagan oo weli dhaqaaqin. Asalaatu fii masjidi Dilxulayfa, salaadda oo masjid Dilxulayfa lagu tukado yuu u baabyahay. Masjid Dilxulayfa salaadda lagu tukado yuu u baabyahay. Wabili qaala waxadaanii Xarmalatu Yaxya wa Axmed bnu Ciisa Atustariyi qaala Axmed xadaana waqaala Xarmalatu akhbarana Wahb annahu qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab ana Cubayd Allahi bna Cabdillahi bni Cumara akhbarahu can Cabdillahi bni Cumara radia allahu tacaala canhum annahu qaala baata rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa ku hoyday sala allahu alay waslm Bidilxulayfati mubda'ahu, bilowgiisii xajka uu bilaabayey, wa sallaa fii masjidihana waa ku tukaday, Masjid Xulayfa ayuu ku tukaday, ay ibtidaaa xajihi wey, xajkiisa bilowgiisii. Wa hada almabiitu, mabiidkani laysa min acmaali ilxaji, hoyashada oo lagu hoyanayo miiqaadka laysa min acmaali ilxaji walaa min sunanihi. Qaala alqaadi laakiin man facalahu, qofka fala ta'asiyan binabiyi sala allahu alay slm faxasan, waa heer sare, waxba dhibaataa ma laha. Baabu iibi lilmuxrimi cinda alixraam, baabu istixbaabi iibi, iibkii sunanimadiisa u baab yahay. Yaa loo sunneeyaa? Lilmuxrimi. Goorma? Cinda alixraam, xarmashada hort, xarmashada agteeda, intuusan xarman. Markuu laakiin markii la xarmado kabacdi diibku waa xaaraam, meel yarna lagama taaban karo. Wabili qaala xadaثna Maxamed bn Cabaad bn Sabrqaanki weyaan anahu qaala akhbarna Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhri can Curwata can Caaishata radi allahu canha qaalat طayabtu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, anaa u udgiyo u dhiibiyey rasuulka Ilaahay, lixurmihi ay liixraamihi, xarmashadiisii, markuu xarmanayey, xarma rabay ayaan u dhiibiyey tiri. Muxuu ugu dhiibsay? Lianna marka la xarmanayaa dhiib la sunneeyaa. Ayabtu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lixurmihi ay liixraamihi xiina axrama, markuu xiina araada an yuxrim, walixillihina anaa u dhiibiyey.
Qabla an yaduufa bilbeyt, kacbada intuusan dawaafin. Kacbada maxaa la jeeda dawaafkan? Dawaaf alifaadihi wey, waa maalinka 10aad dawaafkii ahaa, dawaaf alifaadihi intuusan dawaafin ayaa meesha walixillihin ay tiri mogtahay. Meesha waxaa fahmaysaa in saddex arrimood oo ramyuljamra iyo xalqiga iyo dawaafka laba ka mid haddii la sameeyo, si hadda uu nabigu u sameeyo, laba hadda lagu sameeye, maxay tahay? Nabigu sala Allah alay sl wuxuu sameeyey waa ramyigii iyo xalqigii. Maxaa u dhiman? Dawaafkii. Qabla an yaduufa waa ta tiri, qabla an yaduufa bilbeyt. Marka in meeshaas lagu xalaal noqonayo oo xalaal noqdo waa meesha ay fuqahadu yidhahdaan altaxallul alawal. Midda kale markuu darana altaxallul athaani, wuuna ka xalaal noqday wax alla wixii oo dhan uu ka xalaal noqday. Walixili qabla an yaduufa bilbeyt. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Slamata bn Qacnab annahu qaala xadaثana bn Xumayd can Qaasim bni Muxamedi can Caaisha radi allahu canha zawji الnabiy sala allahu alayhi wasalama qaalat: dayabtu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, ana u dhiibay tiri, biyadii gacanteedan ugu dhiibiyey, lixurmihi xiina axrama, xiina araada alixraam, walixillihi xalaal noqodkiisina waan u dhiibiyey xiina axalla, markuu xalaaloobay, markuu xalaaloobo taxallul awalkii uu xalaaloobay. Oo muxuu ku xalaaloobay? Bificli ithnayni min athalaatha oo ah alramyu waalxalqu ayuu ku xalaaloobay qabla an yaduufa bilbeyt, qabla an yaduufa bilbeyt. Wabili qaala xadathanii Yaxya bnu Yaxya Atujiibi annahu qaala qara'tu cala Malik can Cabdiraxmaan alqaasim can abihi can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat, waxay tihi Caaisha: kuntu udayibu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam liixraamihi qabla an yuxrim walixillihi, xala noqodkiisii, qabla an yaduufa bilbeyt ayaan nabiga sal allah alay wasalam aan u dhiibiyey. Wabili qaala waxadaana bnu Mayr annahu qaala xadaana abi qaala xadaana Cubaydullah bn Cumar annahu qaala samictu alqaasim can Caaishata radi anha qaalat: dayabtu rasuula allahi sala allahu alay wasalam lixillihi walixurmih, ay liixraamihi walixlaalihi. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bnu Xaatim wacabd bni Xumayd qaala Cabdun akhbarna waqaala bnu Xaatim xadaana Maxamed bnu Bakrin annahu qaala akhbarani bnu Jurayj qaala akhbaranii Cumar bn Cubaydillahi bni Curwa, waa Cumar ibnu Cabdillahi, Cumar ibn Cabdillahi bni Curwata bni Zubayr ibn Cawaam weyaan. Hooyadiina Umu Xakiim bintu Cabdillahi bni Zubayr bay ahayd. Umu Xakiim bintu Cabdillahi bni Zubayr. Hooyadii aabbihi maxay isu yihiin? Isaga yaa dhalay? Waxaa dhalay oo aabbuhu ahaa isaga Cabdullaahi bni Curwata bni Zubayr, hooyadiina Cabdullaahi bni Zubayr bni Cawaam. Isagu waxa weye ilaa Cumar waa Cabdillahi bni Curwa, isagu Cabdullaahi bni Curwa waxaan ilaa Cumar bni Cabdillahi, ilaa Cumar bni Cabdillahi bni Curwa wey. Hooyadiina Umu Xakiim bintu Cabdillahi bni Zubayr. Marka hooyadiis iyo aabbihiis ayaa waxay yihiin ninkan oo ah Cumarka hooyadiis oo Umu Xakiim bintu Cabdillaah ah iyo aabbihiis oo Cabdullahi bni Curwa ah ayaa waxay ilma adeer, ilma adeer ruma ay yihiin, labadood aabba isla dhashay, lianna waxaa Cabdullahi bni Zubayr iyo Curwata bni Zubayr. Marka Cabdullaahi iyo Umu Xakiimna waxay wada waxa u wada dhashay Cumar ibn Cabdillaah. Annahu samica Curwata ayuu maqlay, awowgiisuu maqlay wey macnaha, awowgiisu xadiiska warinaya, iyo walqaasima iyo Qaasim ayuu maqlay, yukhbiraani xaala ay warramayaan can Caaishata radi allahu canha qaal waxay tihi: dayabtu rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, anaa u dhiibay rasuulka Ilaahay sala allah alay slam, biyadii bidariiratin fii xajati alwadaac. Bidariiratin baan u dhiibi. Dariirad maxay tahay? Waxaa la waa futaatu diibi, diib oo la burburiyey, markaasaa budo inta futaata laga dhigo la jejebiyey, la burburiyey, markaasa waa la isku shubaa. Isagoo waa midkan oo budo oo kale laga dhigay, budo oo kale inta la burburiyo budo, markaasaan kaasa ugu dhiibay tiri sala allahu alayh wasalam. Waa futaatu qasabi diibin yujaau bihi min alhindi, Hindiya laga keenaa catarada oo cajiibka oo dhan Hindiya laga keenaa. Marka saas weeyaan, bidariiratin, dariira oo diibkaas la burburiye ah, fii xajati alwadaac baan ugu diibiyey. Lilxilli waalixraam, Xalaal noqodkii iyo xarmashadiiba. Lilxilli xalaal noqodkiina waan u diibiyey, walilixraamina waan u diibiyey. Markuu xarmo rabayna waan u diibiyey, markuu xalaal noqonayana, markuu xalaal noqdayna waan u diibiyey. Marka la xarmo rabo waa la diibsanaa, laakiin marka la xalaal noqon rabo ma jirto. Marka la xalaal noqdo ayaa la diibsanaa oo taxallul awal uu xasilo.
Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bn Xarbin jamiica can ibni Cuyeynata qaala Zuhayrun xadathana Sufyaan anahu qaala xadathana Cusmaan bn Curwa,
Cusmaan ibn Curwat bn Zubayr waa akhuu Hishaam, akhuu Hishaam ibn Curwa,
can abiihi oo Curwa ayuu ka wariyey annahu qaala sa'altu Caaishata radi allahu canha biayi shayin shaygeebaad dayabti rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam aad ugu dhiibisay cinda ixraamihi? Qaal waxay tiri biatyabi diib, diib oo dhan midka ugu uduga badan, kan diib ugu uduga badan oo la carafsado, kan ugu carafta badan ayaan ugu dhiibay tiri. Wabili qaala waxadathana Abu Kurayb annahu qaala xadathana Abu Usaamata can Hishaam can Cuthmaan, can Hishaam can Cuthmaan bni Curwa, oo yacnii Ibnu Cuyeyna oo Hishaam oo sheekh u yahay ayay maanta xadiiska wada warinayaan. Can Cuthmaan bni Curwata annahu qaala samictu Curwata yuxadiثu can Caaishata radi allahu canha qaalat kuntu udayibu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam biadyabi ma aqdiru calayhi,
waxaan awoodi karo wax ugu uduga badan. Goorma?
Qabla an yuxrima
uma yuxrimu, markuu xarmo rabo, intuusa xarmanin markaasuu xarmanay. Xadiidkan waa aan soo marnay hadda ka hor, Saxiix Muslimkan ku soo marnay, laakiin qof garan karaa ma jiro meeshii lagu soo maray, soo maha? Xadiidkan oo uu leeyahay xadathana Abu Kurayb uu leeyahay midkaas oo Abu Usaama saas uu dhahayo, Abu Usaama can Hishaam can Curwata can Cuthmaan bni Curwa. Bal intaad soo raadisaan, xaj iyo ma aha meelahan iyo meel dhow maaha, kana ka fiirinina, waa Muslimka ayaan ku soo marnayna. Bal intaad dib u laabataan, bal isku kaashada, berrito qofkii keena wax la arko.
Wabili qaala xadathana Maxamed bn Raafic annahu qaala xadathana bn Abi Fudayk, Maxamed bn Ismaaciil bn Abi Fudayk qaala akhbarana Daxaak huwa bnu Cuthmaan can Abirijaal.
Aburijaal maaha kunyo, ma aha Aburijaal, bal laqabun waxa weya, waa laqab oo yani fii suurati kunya ku timid. Magaciisuna Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Xaaritha ayaa la yidhahdaa. Aburijaal waxaa loo yidhi 10 wiil ayuu dhalay, 10 wiil ayuu aabbo u ahaa, saasaa Aburijaal loo yidhi.
Marka can Abirijaal can ummihi, hooyadii, hooyadiina waayo Camra bint Cabdiraxmaan, caalimadii baa dhashay. Can Caaishata radi allahu canha anha qaalat dayabtu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam
lixirmihi xiina axrama,
ay xiina araada alixraam, walixillihi qabla an yufiid,
xalaal noqodkiisina waan u dhiibiyi tiri
qabla an yufiid. Maxaan ugu dhiibiyey? Biadyabi maa wajadtu,
waxaan helay wixii ugu uduga badnaa, waxaan helayey wixii ugu carafta badnaa ayaan ugu dhiibiyey.
Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya wasaciid bnu Mansuur wa Aburabiic wakhalaf bnu Hishaam waqutaybata bnu Saciid, jamaacadaasoo dhan, Yaxya wa Saciidu wa Aburabiic wa Khalaf wa Qutayba, shan. Qaala Yaxya akhbarna waqaala alaakharuuna xadathana.
Oo maxay tahay? Waataan soo sheegnay xadathana ragga dhahaya samicuu min lafdihi, lafdigiisa Xamaad ibnu Zayd ayaa afka uga sheegay, way dhegtay ku maqleen isagoo sheegaya.
Akhbaranaana
yani samica wahuwa yuqra'u calayhi, iyadoo lagu dul aqrinayo ayuu maqlay Yaxyaana. Yaxyaa muxuu maqlay? Xamaadoo lagu dul aqrinayo. Jamaacadan kalena waxay yidhaahdeen yani waxay ayaga naftooda afkiisa uga sheegay
asamac min lafdi sheekh. Wa qaala alaakharuuna xadathana Xamaad bnu Zayd can Mansuur ay ku wariyey, Mansuur Muctamir, can Ibraahima can Alaswad can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat kaannii anduru, hadda waxaad moodaa inaan fiirinayo, ilaa wabiisa diibi, diibkii dhaldhalaalkiisa in hadda fiirinayo, fii mafraqi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay
Sala Allahu alay slm madaxiisa kala barkiisa isagoo ku sugan, walxaal huwa nabiguna muxrim, nabigoo xarmaday. Markuu xarmaday kabacdi ayaan catarkii aan u mariyey intuusan xarman ayaan kalahaadka madaxa nabiga sala Allahu alay waslm kala barkiisa ayaan uga jeedayay isagoo ka dhaldhalaalaya. Meesha maxaa fahmaysaa? Haddii qofka uu diib marsado intuusan xarman ee dhiibkaas oo daa'im noqdo oo joogtoobo oo meesha uu ku yaal, wax dhibaata inaysan lahayn, wax dhiba maxay inaanu lahayn yaan ka aragnay meeshaas oo ka faa'iidaysan. Marka waa saas wey. Kaannii andur hadda inaan istixdaaran litilka asuurati alcajiiba wey, suuraddaas cajiibka ahayd oo saas ahayd aan hadda inaan markaa soo xaadirsa sidii hadda inaan u jeedaad moodaa, yani qalbigay kama go'in weeyaan. Yani kaannii anduru ilaa wabiisi diibi fii mafraqi rasuuliillah, rasuulka Ilaahay madaxiisa kalahaadkiisa, yacni isagoo ku sugan diibkaasi wabiiskaasi, walxaal huwa nabiguna muxrimun uu yahay. Walam yaqul khalafun wahuwa muxrimun, walaakinahu qaala wadaaka diibu ixraamihi buu yidhi. Wadaaka kaasina diibu ixraamihi, diibkii xarmashadiisa aan u mariyey ayuu ahaa diibkaasi. Wbili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala Yaxya akhbarana waqaala akharani xadaana Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Ibraahima can Ilaswadi can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat lakaanii anduru, waaba anigoo fiirinaya, ilaa wabiisa diibi, diibka birbiriqiis inaan fiirinayo ayaad moodaa, fii mafaariqi rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga sala Allahu alayh wasalam madaxiisa kala baryaalkiisa, inta kala barka madaxa intaasoo dhan. Walxaal huwa nabiguna yuhillu, bimacnaa yulabii, labeyk allahuma isagoo dhahaya yo halkaas ku arkay. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbi wa Abu Saciidin Alashaju Cabdullah bn Saciid ibn Xuseyn Alkindiyu annahu qaala xadaana Wakiicun qaaluu xadaana Wakiicun qaaluu a ka go-an meeshaas kale dhihi maysid. Xadaana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbi wa Abu Saciidin Ashaju qaaluu waaba ku tallaab ilan, laakiin dasku ana xataa looma baahno. Waxaa mima yundaqu lafdan wa yutraku kitaabatan la yidhahda, afkana waa looga dhawaaqayaa, qoraalka waxba la qorima, in la qoraa lagama rabo. Marka qaaluda iyo qaalada iyo soo dhexgelisa iyo waxba loogama baahna. Qaala xadaana Wakiicun annahu qaala tanoo kale tana ka mida qaala xadaana Wakiicun dhihi maysid. Qaaluu xadaana Wakiicun xadaana Acmash. Marka qaaluu xadaana Wakiicun xadaana la dhihi maayo. Qaala xadaana, cidda xadaana te wayna sheegta, wuxuu yidhi Wakiiciina xadaana, saas yani. Qaala xadaana Acmash can Abi Duxaa can Masruuq. Masruuq ayuu Abuduxaa yaa u sheegay, waa Masruuq. Mar walba waa soo sheegnay isaga xadiidka Masruuq ayuu ka wariyaa. Muslimka kalena isagoo Muslim ibn Subaxi ahaa Muslim ibnu Cimraanna isaguna Saciid ibnu Jubayr uu qaaliban ka wariyaa. Labada Muslim daaka Muslim, waxaan dhihi Muslim ibnu Cimraan wuxuu ka warinayaa Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cabaas, kana can Masruuq can Caaishata, saasay u kala galaan. Can Caaishata radi allahu canha anna qaalat kaannii anduru, waaba anigoo eegaya haddadan la joogo, ilaa wabiisa diibi, diibka birbiriqiisii, fii mafaariqi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalama isagoo ku sugan, walxaal huwa nabiguna yulabii. Wabili qaala waxadaana Axmed bnu Yunus, Axmed ibn Cabdillaah, annahu qaala xadaana Zuhayru qaala xadaana Acmash can Ibraahima can Ilaswad. Muxuu yidhi? Iyo wa can Muslimin can Masruuq. Yani maxay tahay? Acmash lahu shaykhaani, lahu isnaadaani fi hada alxadiid, axaduhuma can Ibraahim can Alaswad wathani can Muslim can Masruuq, kilaahumaa markaasaad leedahay Aswadki iyo Masruuqi kilaahumaa can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat laakiin anii andur bimithli xadiidi Wakiic. Wbili qaala waxadaana Maxamed Muhanى wbnu Bashaar anahuma qaala xadaana Maxamed Jacfarin qaala xadaana Shucbata can Alxakami annahu qaala samictu Ibraahiima yuxadiثu can Alaswadi, ayaan maqlay buu yidhi Ibraahim Annakhaci oo abtigii Aswad ka warinaya, can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat kaanamaa andur, sidii anigoo fiirinayo kale, Ilaa wabiisa diibi fii mafaariqi rasuli lah sal alay slam wahuwa muxrim. Wabili qaal waxadathana bnu mayr anhu qaala xadathana abi annahu qaala xadathana Malik bni Miqwal can Cabdiraxmaan bni Aswad can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat: in kuntu la anduru, ku fiiri iyaan ahaa, ilaa wabiisa diibi fii mafaariqi rasuli lah sal alay wasalam walxal huwa muxrimun. Wabili qaal waxadathanii Muxamed bn Xaatim annahu qaala xadathana Isxaaq ibnu Mansuur wahuwa Asaluuli, Isxaaq ibnu Mansuur Asaluuli Alkuufi, sida kale hiqatun u yahay, laakinahu yani rumiya bitashayuc, xoogaa shiicnima lagu tuuray. Annahu qaala xadathana Ibraahim ibn Yuusuf wahuwa ibnu Isxaaq ibn Abi Isxaaq Asabiici, wa Ibraahim ibn Yuusuf ibnu Isxaaq, Ibraahim ibn Yuusuf ibn Isxaaq ibn Abi Isxaaq Asabiici can abihi can Abi Isxaaq annahu samica bna Alaswad, ayuu maqlay Aswad ibn Cabdiraxmaan ibn Aswad, yadkuru, isagoo sheegaya, can abihi Aswad ibn Yaziid can Caaishata radi anha qaalat: kaana rasul lah sal alla alay slam idaa araada an yuxrim, markuu rabo inuu xarmado, yatadayabu biadyabi maa yajidu, wuxuu helay wax ugu udoga badan ku diibsanayay. Uma araa, kadibna uu arkayay, wabiisa duhni, subagii iyo dufankii yacni dhalaalkiisii, fii ra'sii baan ku arkay, madaxiisa dhexdiisaan ku arkay, wa lixyatihi wa fii lixyatihi bacda dalika, markiisa bacdi ayaan ku arkay. Ama waxaad leedahay araa wabiisa duhni fii ra'sihi, xaalo uu ku sugan yahay madaxiisa, wa lixyatihi wa fii lixyatihi xaalo uu ku sugan yahay bacda dalika aan ku arkay. Wabili qaala xadathana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadathana Cabdulwaxid bn Ziyaad can Xasan bni Cubaydillaah, Xasan bni Cubaydillaah bni Curwata Annakhaciyu Abu Curwata Alkuufi athiqatu alfaadil, annahu qaala xadathana Ibraahim can Aswad annahu qaal: qaalat Caaishatu radi allahu canha: kaanii anduru ilaa wabiisi lmiski, miska birbirqiisi inaan ujeedaad moodaan, fii mafriqi rasuuli lah sal alla alih wasalam wa huwa muxrimun. Wabili qaala waxadathana Isxaaq ibnu Ibraahim annahu qaala akhbarana Daxaak ibnu Makhlad Abu Caasim huwa anabiilu qaala xadathana Sufyaanu huwa Sufyaan, waxaa weeyaan markaas waa Sufyaan Athawri, can Xasan bni Cubaydillaahi bihada isnaadi milah. Wabili qaala xadathana Axmed Almaniic wa Yacquub Addawraqi, Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi, anahuma qaala xadathana Hushaym anhu qaala akhbarana Mansuur can Cabdiraxmaan bn Qaasim can abi can Caaisha radi allahu canha qaalat: kuntu udayibu rasuula Allah, udayibu nabiya sala allahu alayh wasalam qabla an yuxrim, wa yowma anaxri na waa u diibinayay, qabla an yaduufa bilbeyt, bidiibin fiihi miskun. Maxaan ugu diibinayey? Bidiibin, diib, diibkaasoo fiihi miskun, miski uu ku dhex sugan yahay, diib oo miski ku sugan yahay baan ugu diibin jiray sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadathana Saciid bn Mansuur wa Abu Kaamil Aljaxdari jamiica can Abi Cawaanata qaala Saciidu xadathana Abu Cawaana can Ibraahim bni Muxamed ibni Muntashir can abiihi oo Maxamed ibn Muntashir ah, Muxamed ibnu Muntashir ibnu Ajdac wey. Qaala wuxuu yidhi sa'altu, oo yani waataan dhahna waxa adeer u ah Masruuq ibnu Ajdac ee adeer u ah. Can abiihi qaala: sa'altu Cabdallaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma, ayaan weydiiyey buu yidhi, can irajuli, ninkii baan weydiiyey, rajulkoo yatadayabu, is-udgiya, uma yusbixu, waa bariista, muxriman xaal u yahay. Nin habeenkii inta is-udgiya, markuu catar ismariyo isku maluuqo, subaxiina waa bariisay isaga oo muxrim ah, arrinkaas ma bannaanya? Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: maa uxibu, ma jecli, an usbixa, inaan waa bariisto, muxriman, anigoo muxrim ah, andahu diiban, anigoo yani soo anigoo karaya oo yani diiban min jihati diibin, bimacnaa yafuuru minii, iyadoo aniga iga soo karayo raa'ixatu diib, iyadoo iga soo karaysa oon udgayo inaan waa beristo ma jecli buu aniga. Maa uxibu, ma jecli, an usbixa, inaan waa beristo, muxriman, xaalaanahay ku muxrima, andahu, aniga oo yani da'ayana waa la yihahdaa, laakiin anigoo karaya ka fiican, anigoo karaya, diiban min jihati diibi, diib la karaya. Laan aطaliya, inaan ismaluuqo oo ismarmariyo, biqadiraanin, laami inaan ismariyo, yaa axabu ilaya, lii kalgacayl badan yahay, min an afcala daalika, inaan laami ismariyo ayaan ka jeclahay buu yidhi, inaan saas yeelo.
Fadakhaltu waan galay, yaa dhahaya? Waa Maxamed ibn Muntashir. Calaa Caaishata ayaan u galay radi allahu canha, faahbartuha, warka Ibn Cumar ayaan u sheegay, ana bna Cumar qaala: maa uxibu an asbixa muxriman andakhu diiba, laan ataliya biqadiraanin axabu ilaya min an afcala dalika inuu sasiya. Faqaala, waxay tiri Caaishatu: anaa dayabtu rasuula Allah, rasuulka ilahi anigaa u udgiyey, cinda ixraamihi, markuu xarmanayay anaa u udgiyey. Uma daafa fii nisaa'ihi, dumarkiisa ayuu maray. Uma asbaxa muxrima. Markaasuu nabigu taas hadde waa dhaqmaysaa haddee uma daafa fii nisaa'ihi, weliba saan ognahayna sagaal haween ayuu nabigu maray, sagaal haweena ayuu nabigu soo dawaafay. Yakhtasilu cinda haadihi wayaktasil cinda haadihi wayaktasil cinda haadihi, xaggee diibkaas joogaya markaas waxaas? Laakiin haddee maxaad maarata waxa weeye, markaas diibkaas oo dumarka u diibsaday nabigu sala allahu calayhi wasalam, diib aan ahayn ayuu lilixraam u diibsaday, sida hadda riwaayaadka faraha badan aan ku soo ogaanay, saan ku soo ogaanay ixraamka iyo ilaa walixillihi walixurmihi ay maanta o dhan soo haysay. Liixraamihi cilada yacni xarmashadiisa ayaa sabab u ahayd. Kanna labadu marka waa jireen, midka dumarka u diibsadayna waa jirtaa, midka oo u diibsaday meesha maxaa la yidhahdaa xarmashada u diibsadayna waa jirtaa, labadu waa jirtaa. Meesha waxaa kaloo ka fahmaynaa in qofku yacni maxaa la yidhahdaa haweentiisa inuu u diibsado markuu rabo inuu u tago, inuu ismariyo, isaguna is-udgiyo, sida iyadaba uu uga rabo inay is-udgiso, ayaduna dee inuu isu udgiyaa la rabaa iyaduna isaguna iyada, sida nabiguba yeelay sala allahu calayhi wasalam. Marka uma yaduufu calaa nisaa'ihi, qad yuqaalu in la yihahdaa dhici karta, qad qaala alfuqahaa, waxay yihahdeen aqalu lqasmi leylatun likulli imra'atin, habeen iyo maalin waa inay heshaa haweenaydii kalka. Fakayfa daafa, sida nabigu u dawaafay sala allahu alayh wasalam cala aljamiici fii leylatin waaxida? Ilaa naag walba inay heshaa la rabaa habeen iyo maalin inay hesheen, soo iyagana u soo wada maray hal habeen. Wa jawaabuhu min wajhayni: axaduhumaa ana hada kaana biridaahunna, iyaga raalli ku ahaa sidaas, walaa khilaafa fii jawaasihi biridaahunna, dumarku day raalli ku yihiin maxaad maaratay inuu yeelana inay bannaan tahan khilaaf kuma jiro, kayfa kaana soo raba ha ahaadee. Wathaani, wejka labaadu lagu jawaabay waxa weye ana alqasma fii xaqi nabiy sala allahu alayh wasalam, kalka inuu nabigu kal uu sameeyo oo naag walba habeenkeeda la hoydo, hal kaana waajiban fi dawaam, daa'im ahaansho miyay waajib u ahayd? Fii khilaafin liasxaabina. Qaala Abu Saciid Alisdakri: lam yakun waajiban, wainama kaana yaqsimu bisawiyati wayaqracu baynahuna takaruman wa tabarucan laa wujuban. Marka nabigu uu qurcada u samaynayo dumarkiisa tii raaci lahayd oo kalaynaya kalkeeda mid walba uu tegayo, wuxuu u samaynaya takaruman wa tabarucan ee waajib ma ahayn. Wa qaala akar waxay yihahdeen kaana waajiban. Facalaa qowli Isdakhriyi laa ishkaala. Haddaan qowlka Isdakhri qaadano ishkaalma kuma jiro markaas. Kaasoo marka kuntu udayibu rasuul lahi sal la, waxaa dhici karta inay haweenaydu hoyad maxayd maaratay hoyadka waxay dantiisu waa jimaac inay hesho. Jimaac hadday hesho maxay kaloo rabtaa? Khalaas, wabilahi tawfiiq. Inta kale maxayd maaratay loo soo faa'iideeyey inta kalena yani marka inta markooda iyagana aduu ujeedada waxay ahayd. Marka uma yaduufu calaa nisaa'ihi uma yusbixu muxriman yandahu, waa beriisanayey isagoo muxrim ah, yandahu isagoo karaya, diiban min jihati diibi la karaya. Wabili qaala xadaana Abu Kurayb bn qaal xadaana Wakiicu can Miscarin wa Sufyaan wa Thawri can Ibraahim ibni Maxamed ibn Muntashir can abiihi oo Maxameda annahu qaala: samictu bna Cumara radia allahu tacala canhuma yaquul: laan usbixa, inaan waaberiso, muطaliyan, anigoo ismarmariyey, biqadiraanin, laami ismariyey, yaa axabu ilay, lii kalgacayl badan yahay, min an usbixa, inaan waaberiisto, muxriman, xaala kownii muxrima, andaxu, anigoo yani karaya, diiban min jihati diib. Qaala fadakhaltu calaa Caaishata, hore u soo kartay wa Maxamed Muntashir, calaa Caaishata radi allahu canha faahbartuha biqowlihi, ayaan u warramay Ibn Cumar qowlkiisii radi allahu canhuma. Faqaala, waxay tihi: dayabtu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam fadaafa fii nisaa'ihi uma asbaxa muxrima.
Baabu taxriimi saydi lilmuxrim. Baabu taxriimi saydi, ugaarka xarimidiisa u baab yahay, lilmuxrim, yacni qofka hadduu xaj ama cumro xarmado, ugaarsi iyo waa uga dhammaato, ma ugaarsan karo. Ugaar oo xilli iyo xaram midna kama ugaarsan karo.
Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya annahu qaal qara'tu calaa Maalika can Ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaah,
Cubaydillahi bni Cabdillahi Cutbata bni Mascuud Alhudaliyigi weeyaane, can Ibni Cabaas yuu ka wari, can Sacbi bni Jahaama, Sacbi bni Jahaamata Allaythi radia allaahu canhum, annahu ahdaa, isaga hadiyey, lirasuuli illahi sal allahu alay wasalam ximaaran, ximaarkaasoo waxshiyan oo duurjoog ah, waa dameer farow. Dameer farow ayuu u hadiyeeyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Walxaal huwa nabiguna bilabwaa ow mase wuxuu yidhi biwaddaan, waa laba meelood isu muuqato, isu dhow, abwaa iyo waddaan waa laba meelood. Abwaa waa meesha nabiga sala allahu alay wasalam hooyadii Aamina bintu Wahab ay ku aasan tahay ayaa abwaa la yidhahdaa. Wadaanna ayadii u dhowdahay. Marka labada meelood mid buu joogay. Markaasaan dameer farow ayaan u hadiyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Dameer farow laakiin oo nool ma aha, waa mid lasoo ugaaray, ugaar waa soo degay. Marka waa arki doonaa cajuuza ximaarin, rijla ximaarin, shiqa ximaarin, riwaayaadka ku imaanaya. Dameer farow lugtiis, jeexiis, qaarkiisa dambe intuba ka arki doonaa. Marka hadda markan waa la iska idlaaq, dameer farow waa la iska yidhi, laakiin waxaa loo jeedaa markii la dilo, la gowracay qaybtiis, hilibkiisa u keeno yidhi nabiga sal allahu alayh wasalam. Faraddahu caleyh, nabiga ku celiyey sala allahu alayh, faradahu calayhi rasuul lahi sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi, waa sacbigii, falamaa an ra'aa, markuu arkay rasuul lah sal allahu alayh wasalam, maa fii wajhii, wejigayga waxa ku sugan markuu arkay oo naxdin iyo jazac, war maxaa dhacay? Nabigu muxuu kugu celiyey? Waxaaga miyaa xaaraama? Adigaa nabigu maxaa mawaxyi baa ku soo degay oo isleeyahay, sababtu maxay tahay oo kugu celiyey? Markuu wejigay ka arkay arrinkaas, qaala wuxuu yidhi, nabigu waa qancinaya sala allahu alay wasalam siduusan qalbigiisa uusan yani shaydaanku uga faa'iidaysan. Markaasuu yidhi: innaa lam naruddahu calayka, innaa lam narudduhu calayka, kuma aanan soo celinin dushaada, kuma aanan soo celinin ximaarkan, ilaa annaa xurum. Sababtan kugu soo celin waxa waye, kuwa xarmaday ayaan nahay, waan xarmanay, saas darteed. Oo haddii la xarmado ugaar lama ugaarsan karo miya? Macnaha ugaarka qofka xilliga, qofka oo xalaalka ah isagoo ugaarsan karaa, linafsi ayuu ugaari karaa. Laakiin hadduu is leeyahay adigaa maanta xalaalehe oo ugaar kuu bannaan yahay, intaad ugaarka soo ugaarteed hebel oo muxrima sii, muxrimka xalaal noqon mayso. Marka nabiga sal alla alay slm wuxuu fahmay ninkaan asaga dartiis inuu usoo ugaaray, Sacb ibnu Jahaama inuu nabiga darti u soo ugaaray. Saasa axaadiista lagu ila xadiiska Abu Qataada wuu noo imanayaa, kaas iyo kan saasaa lagu jamcinaya. Maa siida liajli lmuxrimi laa yaakulu minhu, waxba ka cuni maayo. Wamaa saada alxalaalu linafsihi, wuxuu naftiisa usoo ugaaro, yaakulu minhu almuxrimu, wuu ka cunaya. Marka waa saas weeyaane. Marka innaa lam narudduhu calayka, kuguma aanan soo celinin. Narudduhu saasaa fiican, naruddahu waa laga xoog badan yaha la yidhahdaa. Innaa lam narudduhu calayka, dushaada kuma aanan soo, ilaa annaa xurum, inaan kugu soo celino waxaa inaan xisaabtan kugu soo celino waxaa weeyaan waan xarmanay.
Wabili qaala xadana Yaxya bnu Yaxya wa Muxamed ibnu Ramx ibnu Muhaajir waqutaybatu jamiica can Leyth bni Sacdin xaa. Wabili qaala waxadaana Cabd bn Xumayd annahu qaala akhbarna Cabdirazaaq qaala akhbarna Macmar xaa. Wabili qaala waxadaana Xasan Alxulwaani annahu qaala xadaana Yacquub ibnu Ibraahim gooyaani qaala xadaana abi wa Ibraahim ibnu Sacdigi can Saalix wabnu Kaysaan, kulluhum
min Laythin wa Macmarin wa Saalixin can الzuhriyi bihada alisnaadi. Muxuu lafdiguna yahay? Ahdaytu lahu ximaara waxshin. Sidii maxay uu yidhi? Sidii Maalik uu yidhiba, ximaara waxshin, kama qaala Maaliku. Wa fii xadiidi Laythi wa Saalix ana Sacba bna Jahaama akhbarahu, ayaa u sheegay Ibn Cabaas u sheegay.
Wabihi qaala waxadaana awla muxuu ahaa? Isla saasoo kale soo ma ahayn? Wuxuu ahaa can Ibni Cabaas can Sacb ibni Jahaama. Haddana marka ana Sacb Jahaama akhbarahu, Ibnu Cabaas u sheegay. Wabihi qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camr Naaqid anahum qaaluu xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhri bihada lisnaadi. Wa qaala, wuxuu yidhi, yaa dhahay Sacb: ahdaytu lahu min laxmi ximaari waxshi, min laxmi ximaari waxshi, ximaarulwaxshi qayb ka mid ah, wax ka mid ah maaha ximaar waxshi oo dhan, ximaar waxshi qayb ka mid ah, min laxmi ximaari waxshi. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb anahu qaala xadaana Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Xabiib bn Abi Thaabit can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma anahu qaal: ahda Sacb bnu Jahaamata ila nabiyi sala allahu alayh wasalam ximaara waxshin wahuwa muxrimun faraddahu calayhi. Ximaar waxshi u hadeeyo, waa ku celiyey. Wa qaala, wuxuu yihi: lowlaa anna muxrimuun, kuwa xarmay haddaanan ahaa lahayn, laqabilnaahu minka, waan ka aqbal lahayn, laakiin waan xarmay.
Wabili qaala waxadaanaahu Yaxya bnu Yaxya anahu qaala akhbarana bnu Muctamir bnu Sulaymaan anahu qaala samictu Mansuuran yuxadisu can Ilxakami,
Mansuur bn Muctamir yarwiihi can Xakam, Xakam bn Cutayba xaa.
Wabili qaala waxadaana Maxamed bn Muhana wabnu Bashaar anahuma qaala xadaana Maxamed Jacfar anahu qaala xadaana Shucba xaa. Wabili qaala waxadaana Cubaydullah bn Mucaad anahu qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbatu jamiican can Xabiib,
Xabiib can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma
jamiican tayaa loo jeedaa
waa Xakam ibn Cutayba, Xakam ibn Cutayba iyo waxa weye Xabiib ibn Abi Thaabit. Maya, waxaa tirahdaa markii hore wuxuu ahaa Muctamir bn Sulaymaan qaala samictu Mansuuran yuxadisu can Alxakam, haddana Shucbatu can Alxakam, haddana Shucbatu, ha Shucbatu, Shucba oo keligiisa oon Xakamba aadayninba. Shucba markan kor aaday, markaasuu shuyuukhdiisii ooba la sinaadayba oo Xakam, markaasuu labadii ka wariyan. Waxaad leedahay jamiicanta cidda ay u celinaysa faham. Markaas hadda awal marka hore Shucba wuxuu ka wariyay Xakam, laakiin maanta wuxuu ka warinayaa Xabiib, isaga iyo Xakamba.
Can Xabiibin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma. Wa fii riwaayati Mansuurin can Ilxakami: ahda Sacb bnu Jahaamata ila nabiyi sal alla alay slam rijla ximaari waxshin,
rijla ximaari waxshin, dameer duurjoog ah, maaha midka biyaha lagu dhaansado ee dameer duurjoog ah lugtiis ayuu u hadiyey.
Wa fii riwaayati Shucbata can Ilxakami: cajuza ximaari waxshin,
cajuza ximaari, dameer duurjoog ah qaar dambeedkiisa,
yaqduru waayahay cajuskoo yaqduru
da'aya, daman min jihati dami, xagga dhiigga la da'aya waayahay.
Wa fii riwaayati Shucbata can Xabiib,
wa fii riwaayati Shucbata can Xabiib ibn Abi Thaabit oo ka wariyeyne:
uhdiya lilnabiyi sala allahu alayh wasalama shiqu ximaarin, dameer jeexiis, shiqu ximaari waxshin, dameer duurjooga jeexiis ayuu u hadiyeyo, faraddahu, waa ku celiyey. Duruqdii si fiican kugu dhamaystir. Halkaas waa uga baxay xadiidkii oo Sacb ibnu Jahaama radi allahu canhu, duruqdiisa xaggaas uga baxay. Wabili qaala xadaanii Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaana Yaxya bnu Saciidin can Ibni Jurayj anhu qaala akhbaranii Xasan bn Muslim ibnu Yanaaq can Daawuus can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: qadima Zayd bna Arqam ayaa soo galay radi allahu canhu, faqaala lahu Cabdullahi bni Cabaas. Yani maxay tahay? U fiirsa, Daawuus wuxuu ka wariy xadiidku ku yidhi can Ibni Cabaas, haddana wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi: man ilqaa'ilu? Waa Daawuuskii. Qadima Zayduna. Marka kayfiyatu ikhbaari Ibni Cabaas lidaawuus hada alxadiida, sida wixii keenay sheekada ayuu, maxaa la yidhahdaa, uu kuu tilmaamay. Mar wuxuu yidhi,
qaala, wuxuu yidhi Daawuus: qadima Zayd bnu Arqam ayaa soo galay radi allahu canhu, faqaala lahu Cabdullaahi bnu Cabaas yaa wuxuu ku yidhi, yastadkiruhu, isagoo ka xusuusin dalbaya: kayfa akhbartanii, warniyahu sideed iigu sheegtay Zaydow, can laxmi saydin, ogaar hilibkiisii see ayaad iigu warantay, saydkaasoo laxmigaasoo Uhdiya ilaa rasuuli loo hadiyey sala allahu alay wahum xaraam. Nabiga oo muxrim ah hilibkii ugaarka sidii loogu hadiyey horta say ahayd ood ii sheegtay. Qaala wuxuu yidhi markaas, qaala uhdiya, waa la hadiyey, lahu nabigaa loo hadiyey, cudwun xubin ayaa loo hadiyey, cudwigaasoo min laxmi saydin, faraddahu calayhi, ninkii muhdiga ahaa ayuu u celiyey. Wa qaala innaa laa na'kuluhu, annagu ma cunayno, innaa xurumun, kuwa xarmaday ayaan nahay, waan xarmay. Adiga haddii meesha maxaa ka fahmaysaa? Haddii hadiyo lagu soo hadiyeeyo, hadiyadaasuna ay tahay xaaraan, inaad tiraahdo ninka muhdiga ayaan ku qalbi dhowrayaa, waan ka qaadayaa, bal kabacdi haddana balsaan yeeli lahaa culummo aan weydiiya, qalad wey. Marka horeba ka qaadin. Maya, xaaraam iga tale, waxaan aniga ma cuno. Haddii qaad lagu hadiyeeyo hal marduuf sideelis, maxaad leedahay? Inta ka qaado aan dadka cuno iyo siiyo, ama xaaraam ribo, nin oo ribo cuno ah ama se xaaraam cuno ama se wax calaa kulli xaal xaaraama haddii lagu hadiyeeyo, ka qaadi mayso qofkoodi, mayaad leedahay. Sababta u diidayna waxaani waa xaaraam, waxaani waa xaaraam ayaad leedahay. Marka waa saas wey. Waayahay. Wabili qaala waxadaanaa, halkaas xadiiskaasna halkaas uga baxna Zayd bin Arqam. Wabili qaala waxadaanaa Qutaybat bn Saciidin annahu qaala xadaanaa Sufyaanu huwa bnu Cuyeynata can Saalix bni Kaysaan xaa. Wabili qaala waxadaana bn Abi Cumar walafdu lahu qaala xadaanaa Sufyaanu isla isagii annahu qaala xadaanaa Saalix bnu Kaysaan qaala samictu Abaa Muxamadin baan maqlay, mawlaa Abi Qataadata ahaa. Muxuu yidhi? Mawlaa Abi Qataada, Abu Qataada Alxaaris ibnu Ribciyin Asulami, farisu rasuuli lah sal allahu alيh wasalam ayaan maqlay, yaquul isagoo dhahaya, yani ninkaasoo mawlihiisa u ahaa Abu Maxamedku, yani yaquulu isagoo mawluhu dhahaya: samictu Abaa Qataadata radi allahu canhu yaquulu kharajnaa maca rasuuli lah sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi baan la baxnay. Kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi baan la baxnay. Xataa idaa kunaa bilqaaxa, qaaxa meesha la yidhaha markaan gaarnay. Qaaxa waa meel oo maxaad maaratay saddex marxalo. Hadda adu qaaxada waa meel dad oo reer baadiya joogaan oo hadda Sacuudiga aadaa looga yaqaanaho, xoolaha oo xoolo fiican ayaa laga helaa oo hilibkooda aad u wanaagsan yahay oo laisku markaa leeyahay maxaad maaratay xoolaha oo qaaxa hal ii keeno lineef ah ay dhahaan, yacni waa idahooda iyo lianna badar iyo lama siiyo, meel xoolaha aan badarka la siinin kuwaasoo kale wey. Marka meeshaasaa marka laga helaa qaaxadu, waa meeshaas magaceeda. Xataa idaa kunaa bilqaaxa fa mina almuxrimu, waxaa naga mid ah mid xarmaday, wa mina hayru lmuxrimi, mid xarmaday hayrkiisa ayaa naga mid ahaa. Dadku waa xarmadeen, qaybna waa xarmatay, qaybna ma aysa xarm. Oo maxaa dhacay haddii nabigoo xarmaday iyo asxaabtiisii, maxaa Abu Qataaday u diiday inaysa xarman? Maxaa inay xarmadaan maxaa u diiday? Sababta waxaa weeyaan, waxaa laga yaabaa ayagu umaba soconba acmaalba inay cumraystaan iyo umaysan socon, ee waxay xaajaad kale lahaayeen bas, saasaysan u xarmanin iyagu. Famina almuxrimu wa mina hayru lmuxrim. Qad yuqaalu kayfa kaana Abu Qataadata wagayruhu minhum gayru muxrimiin waqad jaawazuu miiqaata almadiinati, waqad taqarara ana man araada xajan aw cumratan laa yajuuzu lahu mujaawazatu lmiiqaati gayra muxrimin. Qaala alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi fii jawaabi hada: qiila ina almawaaqiita lam takun wuqitat bacdu, weli ayadoon miiqaad la samayn ahayd uu yidhi, markaas aa dhici karta. Waqiila lianna nabiya sal alla bacaa Abaa Qataadata wa rufqatahu, iyo dadka saaxiibadiisa rafiqyaalkiisa, likashfi caduwin lahum bijihati saaxili, inaan xeebta mara cadow naga fiiriya, kama dakara Muslimu fi riwaayati ukhra. Waqiila liannahu lam yakun kharaja maca anabiy sala allah alay slm min almadiinati, bal bacaahu ahlulmadiinati ayaa soo direen bacda dalika ila anabiyi sala allah alay slm liyuclimahu ana bacd alcarabi yaqsiduuna aligaarata cala almadiina. Marka waxaa nabi ka daba tago sheeg dad oo Carabta qaar ka mid inay magaalada Madiina soo weerar ku siiye. Dib akhirka ayaan u arki doonaa war saasoo kale ah oo sharafta Madiina iyo xurmada Madiina marka laga hadlayo. Waqiila inahu kharaja macahum walaakinahu lam yanwi xajan walaa cumra. Qaala qaadi wuxuu hada baciid, baciidna maaha.
Aduu calaa kulli xaal intaasoo dhan ayaa mid walba ay suurtoobi kartaa. Waayahay, calaa kulli xaal, samictu Abaa Qataada yaquulu: kharajna maca rasuuli lah sal allahu alay wasalam xataa idaa kuna bilqaaxa, fa mina almuxrimi baa naga mid ahaa, wa mina hayru lmuxrimi baa naga mid ahaa. Id basurtu, waxaan arkay, biasxaabii baan arkay, dadkii saaxiibadii ahaa, yataraa'uuna, xaalo istusayaan, shay-an, waxbay istusayaan. Ware arag, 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 ayagaa istusaya, aniga itusi maayaan. Fa nadartu, waa fiiriyey, faidaa ximaaru waxshin, saa waa dameer farowba. Fa asrajtu, waan kooreeyey farasii, koorahaygaan saartay. Wa akhadtu rumxii, warankaygana waa qaatay. Uma rakibtu, markaasaan koray faraskii. Fasaqada minii sawdii, jeedalkii aan faraska aan la dhici lahaa si uu u ordo ayaa iga dhacay. Faqultu liasxaabii, asxaabteyda waxaan ku idhi, wa kaanuu muxrimiina, kuwa xarmadayna way ahaayeene, naawiluuni sawda, war jeedalka iisoo dhiiba, jeedalka iisoo. Faqaal, waxay dhaheen: wallaahi laa nuciinuka calayhi bishay, inaan ximaarulwaxshigaas kugu kaalmay mayno, ma kugu kaalmaynayno inaad disho, annagu muxrimiinaan nahay. Fanazaltu, anaa degodo, fatanaawaltu, waan soo qaatay. Uma rakibtu, waan koray. Faadraktu alximaara, waa ka daba tegay, min khalfihi, walxal huwa isagoona waraa'a kamatin, meel taagsina gadaalkeed isagoo maraya yaan ka daba tegay. Fadacantuhu biruxin, warankaygan ku duray. Facaqartuhu, waan dhaawacay. Faataytu bi, bis waa soo gowracay. Faataytu bi asxaabii, saaxiibaday ula imid anoo wata. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yihahdeen: kuluuhu. Wa qaala bacduhum: laa ta'kuluu, war ha cunina, muxrimiinatiin. Qaar waxay: war cuna. Wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiguna amaamana, horteena ayuu ahaa. Faxaragtu farasii, faraskaygan dhaqaajiyey. Faadragtu, nabigan ka daba tegey sala allahu alay wasalam, waa weydiiyey, saasaa dhacday. Faqala wuxuu yidhi: huwa xalaalun fakuluuh, cuna, xalaal idin yahay. Liannahu amar ayagu ma aysan amrin in lasoo ugaaro, mana ayagana dartood uma soo ugaar, ninkan isagaa soo ugaartay, isagaa naftiisa usoo ugaartay bes iyo maxayd. Markaa ayaguna ma aysan in soo ugaarna ma aysan dhihin. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya anuu qaala qara'tu calaa Malik xaa. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu can Malik fiima quri'a calayhi can Abi Nadr mawla Cumar bn Cubaydillah can Naafic mawla Abi Qataada can Abi Qataadata radi allahu canhu annahu kaana maca rasuuli lah sal allahu alay wasalam xataa ida kaana bibacdi dariiqi Makata, jidka Makaad barkiisa marka la marayo, takhallafa, wuu gadaal maray Abu Qataada maca asxaabin lahu muxrimiina, ayuu saaxiibadiisa oo muxrimiin ah, walxal huwa hayru muxrimin. Fara'aa ximaaran ayuu arkay waxshiyan, fastawaa calaa farasihi, farasiisu dusha uga fariistay. Fasa'ala asxaabahu an yunaawiluuhu sawdahu, faabow calayhi, waa diideen. Fasa'alahum rumxahu, waranku iisoo dhiibuu yidhiyo, faabow calayhi. Faakhadahu, asagaa soo qaatay. Uma shadda, waa ku booday, cala alximaari, dameerku ku booday. Faqatala, waa dilay. Faakala minhu bacdu asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam wa abaa bacduhum, barkood waa diideen. Faadrakuu rasuulalahi, ka daba tageen, sala allahu alayh wasalam. Fasa'aluu, waa su'aaleen, can dalika. Faqala wuxuu yidhi: inamaa hiya ducmatun, tani ducmo weeyaan, ducmada oo adcamakumuuhaa, iyada uu idin quudiyey Allahu caza wajalla, waa ducmo alla idin siiyee, cuna buu yidhi. Wabili qaal xadaثana Qutaybatu can Malik can Zayd bni Aslam can Cadaa bni Yasaar can Abi Qataada. Awal waxaa mowlaahu yaa ka warinaya, haddana Cadaa ibni Yasaar can Abi Qataadata radi allahu canhu fii ximaari alwaxshi mila xadiidi Abi Nadr, hayra ana fii xadiidi Zayd bni Aslam waxaa ku sugan ana rasuul lah sal lla slam qaal inuu yidhi: hal macakum min laxmihi shayun? Wuxuu nabigu u leeyahay saas tadyiiban linafsihim, linufuusihim, nufuustooda raba inuu nabigu diibiyo. Markaas war waxaad wadaan ma la arkaa? Hal macakum min laxmihi, hal macakum la jirkiisa ma yahay, min laxmihi xaalo uu ka mid yahay, shayun. Wabili qaal xadaثana Saalix bnu Mismaar Asulamiyu Abulfadl Almarwasiyu Alkushmihani qala xadaثana Mucaad bnu Hishaam anuu qala xadaثana Abi Hishaam ibn Abi Cabdillah Dastawaa'i can Yaxya bn Abi Kathiir anuu qaala xadathanii Cabdullahi bn Abi Qataada. Haddana waa laga baxay Cadaa, waxa weye waa Cabdullaahi yani ibn, waxa weye waladu saxaabiy. Qaala xadathanii Cabdullahi bn Abi Qataada anuu qaala indalaqa abi, laakiin mursalu ka dhigay irsaalka, laakiin dhex uga bixin doonaa. Indalaqa abi, aabbahay baa tegey, ilaa Cabdullahi isagu saxaabi maaha, taabici weeyaane. Marka calaa suurati alirsaal, laakiin irsaalka wuu ka saari doonaa. Muxuu yidhi? Indalaqa abi ayaa tegey maca rasuli lah sal ll sl caama alxudaybiyati. Haddana riwaayada waxaad ka heshay markay ahayd.
Waa markii oo loo socday, waa sanadkii lixaad markii loo socday Cumrat Alxudaybiya waxa loo xarmaday. Fa axrama asxaabu, waa xarmadeen, walam yuxrim, aabbahay ma xarman buu yidhi. Waxudida rasuul lahi, waxaa loo sheegay sala allahu alayh wasalam ana caduwan cadow biayqata biayqa hayqa inuu cadow ku sugan yahay yaa loo sheegay. Faindalaqa rasuulaa tegey sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu fabaynamaa ana maca asxaabihi, nabiga asxaabtiisa anoo la ku sugan, yadxaku bacduhum, qaarkood xaalay qoslaya, ilaa bacdin. Id nadartu, ayagaa isku qoslaya qasr. Id nadartu, waxaan fiiriyey, id nadartu, waan eegay, faidaa ana biximaari waxshi. Marka war maxay ku qoslayaan? Dhinacyadan fiirfiiriyo, faidaa ana se aniga faaja'anii laqyun biximaari waxshin, wey waxaa isoo kadiyey la kulan dameer farow. Faxamaltu caleyh, waa isku qaaday, waa ku booday. Fadacantu, waa duray. Faahbattu, waan ka ligay, waan ka sugay, ku dhuftay, yani kama siibanina, wuu ku sugnaaday warankii. Fastacantum, waan kaalmo weydiistay. Faabuu an yuciinunii, in ii kaalmeeyaan waa diideen. Faakalnaa, waa cunay, min laxmihi. Wakhashiinaa, waan cabsay, an nuqtadaca, ina la goosto, cadow inta noo yimaad gam naga siiyaan ka cabsanay. Faindalaqtu, waan tegey, adluba xaala aan dalbaya rasuululahi sal alla alيه wasalam, uraficu farasii, faraskayga anoo ordisiinaya orod midka ugu adag. Uraficu farasii bimacnaa arkuduhu shadiidan waqtan, wa asiiru, aan socdana, shawan xiinan, yani waqti. Wa asiiru shawan, marna waa socodsiinaya, marna waa orod ayaan ku jira faraska. Waayahay. Falaqiitu rajulan, nin ayaan la kulmay, rajulkoo min Bani Khifaar ka mida, fii jawfi leyl, habeenkii saqda dhexaan la kulmay. Faqultu waxaan: ayna laqiita rasuul xagad kula kulantay sala allahu alayh wasalam? Qaala wuxuu: taraktu, waan ka soo tegey, bitachin, Tachin meesha la yidhaahdo ayaa nabiga uga soo tegey bu. Walxal huwa wahuwa isaguna qaa'ilun ku jiifanaya weeyaan asuqyaa, suqya meesha la yidhahdo ayuu seexanaya nabigu sal allahu alayh wasalam. Wuxuu ku qaylulsa doonaa suqyaa. Falaxiqtuhu, waa ka daba tegay nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, ina asxaabaka, asxaabtaada, yaqra'uuna calayka asalaam, salaam ayay kugu soo aqrinayeen, waraxmat allah ayay kugu soo aqrinayeen. Wa inahum qad khashow, way cabsadeen, qad khashow, way cabsadeen, an yuqtadacuu duunaka, intaysan ku soo gaarin in la goosto ee intadirhum, sug. Fantadarahum, waa sugay nabigu sal allahu alayh wasalam. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, inii asadtu, anu waan ugaarsaday, wa macii, la jirkaygana waxaa ahaaday, minhu min daalika sayda xaalo uu ka mid yahay, faadilatun, hambo. Waxaan wadaa hambo dheeraad, yani inta aan cunama intii kale waa aan wadaa ugaar aan ugaarsaday. Faqaala nabi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam lilqowmi: kuluu walxaal hum ayaguna muxrimuuna. Ayaguna maxay ahayn? Muxrimiin. Waay wabili qaala xadaثana Abu Kamil Aljaxdari annahu qaala xadaثana Abu Cawaana can Cuthmaan bn Cabdillahi bni Wahb can Cabdillahi bni Abi Qataada can abihi radi allahu canhu qaal: kharaja rasul lah sal allahu alيه wasalam xaajan wakharajna macah. Xaajan riwaayada hore maxayd? Muctamiran ayuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: fasarafa min asxaabihi, fasarafa, nabiga ayaa jeediyey sala allahu alayh wasalam, waa duway, min asxaabihi fiihim yani jamaaca min asxaabihi oo fiihim dhexdooda Abu Qataada uu ku sugan yahay ayuu nabigu jiyo halkaas marayeen. Faqala wuxuu: khuduu, qaada, saaxilalbaxri, badda xeebteeda mara, xataa talqowna, ilaa aad ila kulantaan, saas ilaa aan kulanna. Qaala fa akhaduu saaxil albaxri, falama insarafuu qibala rasuuli sal allahu alay wasalam axram. Markay xagga nabiga u jeesteen way xarmadeen dhammaantood, ilaa Abaa Qataada, fa inahu lam yuxrima xarman. Fa baynamaa hum yasiiruuna, iyaga oo socda, id ra'ow xumara waxshin ayay arkeen. Faxamala calayha, wuu isku qaaday Abu Qataada, facaqara, wuu fayla jarayo, wuu dhaawacay, minhaa, xumurtii xaal ay ka mid tahay, ataanan, tu dhadig ah, tu dhadiga oo ka mid a ayuu dhaawacay. Fanazaluu, waa degeen. Faakaluu, waa cuneen, min laxmihaa, hilibkeedii bay cuneen. Faqaalu, waxay yihahdeen: akalnaa laxman wa naxnu muxrimuun. Intii cuntay baa markay cuneen kabacdi qoomameeye, waxay yihahdeen: war annagoo hilibaan cunay annagoo muxrimiina. Qaal wuxuu faxamaluu, way qaadeen, maa baqiya, wixii haray oo min laxmil ataani, tan dhadiga ah hilibkeedii ka mid ahaa ayay qaadeen intii soo hartay. Falamaa atow rasuula Allahi, markay u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, inaa kunaa axramna, kuwa xarmaday baan ahayn, wa kaana Abu Qataadana lam yuxrima xarman. Fara'aynaa xumra waxshin ayaan aragnay, faxamala calayha Abu Qataada ayaa ku booday, facaqara minha ataanan, fanazalnaa, waa degoonay, faakalnaa min laxmiha, hilibkeedaan cunnay. Faqulnaa, waxaan dhahnay: naakulu, markaan cunay kabacdi, naakulu laxma saydin wanaxnu muxrimuun.
Faxamalnaa, waa qaadnay, maa baqiya min laxmiha. Faqala wuxuu yidhi: hal macakum, hal minkum, ma idin ka mid yahay axadun, axadku amarahu, waryaa qabo dil nin yidhi, oo mase ashaara ilayhi bishayin, waxuun u ishaaray, war hadday Abu Qataada feeri yidhi, ma idinku jiraa? Qaalu waxay dhaheen: laa. Qaala: fakuluu maa baqiya min laxmiha, inta hartayna cuna bu haddaba dhib ma lehe, inta hartayna cuna ayuu yidhi. Wabili qaala waxadaanaahu Maxamed bn Musanna أنه قال حدثنا محمد جعفر قال حدثنا شعبة حاء. وبني قال حدثني قاسم ابن زكريا بن دينار كوياني قال حدثنا عبيد الله، عبيد الله ابن موسى ninka wey baadaam ninkii la oran jiray shaykhu البخاري، can Shaybaana wahuwa naxwi, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Abu Mucaawiyata Anaxwiyu. Naxwi waxaa la idhahaa maaha cilmiga, laysa hada nisbatan ilaa cilmi alnaxwi, wainamaa huwa nisbatun libadnin, qolo jufo oo naxwo la yidhaahdo yaa loo nisbaynaya. Jamiican iyagana waxay ka wariyeen waa Shucbe iyo Shaybaani can Cuthmaan ibn Cabdillah bn Mawhab bihada alisnaad. Fii riwaayati Shaybaan qaala: faqaala rasul lah sal alay wasalam: aminkum axadun, axad midinka mid yahay axadku amarahu an yaxmila calayha, qof amray inuu isku xambaaro ma jiraa, aw ashaara ilayha? Wa fii riwaayati Shucbata qaala wuxuu yidhi: ashartum, ma u ishaarteen, aw acantum, ma u kaalmayseen, aw asadtum, ma ugaarteen? Saddexdaas midna. Qaala Shucbatu: laa adri. Qaala: acantum aw asadtum, labadaas wuxuu yidhi ma ogi buu yidhi, laakiin waan u malaynaya u leeyahay inay ku jirto.
Wabili qaala waxadaثna Cabdulahi bn Cabdiraxmaan Addaarimiy anhu qaala akhbarna Yaxya bn Xasan huwa Tinisi anhu qaala xadaثna Mucaawiyata bnu Salaam,
Mucaawiyat bnu Salaam ibn Abi Salaam Manduur Alxabashi, qaala akhbaranii Yaxya anhu qaala akhbaranii Cabdullahi bn Abi Qataada ana abaahu radi allahu canhu akhbarah anahu gazaa maca rasuli lah sal ly slam ghaswat alxudaybiya,
ghaswat alxudaybiya waa cumrat alxudaybiya. Qaala: faahalluu bicumratin
gayrii, aniga ma intii kala xarmadeen.
Qaala: fasqadtu, waan ogaaday, ximaara waxshiin, faadcamtu asxaabii, waan quudiyey, wahum xaal muxrimuuna. Uma ataytu rasuula allah sala allah alay faanba'tu, waan u warramay, ana cindanaa min laxmihi,
ana cindanaa agteena min laxmi alximaari alwaxshiy faadilatan, hambo inay ahaatay dheeraad.
Faqaala wuxuu: kuluuhu wahum muxrimuun. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Cabdat Adabiy anhu qaala xadaثana Fudayl bn Sulaymaan can Numayri anhu qaala xadaثana Abu Xaazim,
Abu Xaazim Alacraj weeyaane, Salamة bnu Dinaar,
can Cabdillahi bn Abi Qataada can abi radi allahu canhu anahum kharajuu, waa baxeen, maca rasuuli lah sal alله alيه wasalam wa alxaalu muxrimuun, wa Abu Qataadadana muxilun.
Abu Qataada maxaa isagu muxil ba mid xalaala ayuu. Wasaaqa alxadiida, Abu Xaazim muxuu kaxeeyey xadiidkii.
Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiidka Abu Xaazim, faqaala: hal macakum minhu shayun? Qaaluu: macanaa rijluh,
lugtiisii aan wadnaa. Qaala: faakhadahaa rasul lah sal faakalaha,
faakhadaha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faakalaha. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr abi Shayba anhu qaala xadaثana Abu Laxwas Salaam Wabili qaala xadaثana Qutaybatu wa Isxaaq can Jariirin kilaahuma can Cabdilcaziiz bn Rufayc can Cabdillahi bn Abi Qataada annahu qaala kaana Abu Qataada, dan Cabdilcaziiz bn Rufayc yaa ka warinaya, can Cabdillahi bn Abi Qataada annahu qaala kaana Abu Qataada fii nafarin
Alxanafi xaa. muxrimiina
ayuu ahaa, wa Abu Qataada muxilun. Wاqtasa alxadiida wa fiihi qaala: hal ashaara ilayhi insaanu minkum aw amarahu bishayin? Qaaluu: laa ya rasuul. Qaala: fakuluu, cuna buu yiri. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid can Ibni Jurayj annahu qaala akhbaranii Maxamed bn Munkadir can Mucaadi bni Cabdiraxmaan bni Cuthmaan
Ataymi can abihi
wa Cabdiraxmaan bn Cuthmaan annahu qaala: kuna maca Dalxata bni Cubaydillaah, Dalxata bni Cubaydillahi la jirkiisaanu ahayn, wanaxnu naxaal xurumun, fahdiya lahu dayrun, shimbir ayaa loo soo hadiyey, wa Dalxatuna xaal raaqidun, ku hurda uu yahay. Fa minaa,
waxaa naga mid ah, man akala,
wa minaa man tawaraca, dad yidhi oo cunay oo muxrimiin aha iyo dadka xalaal miirtay. Falama stayqada Dalxatu wafaqa man akalahu, wafaqa alla ilaah sax ayaad ahaydeen intii cuntay buu yani aw taswiibiy. Wafaqa bimacnaa sawab, waad wafaqtum
Yani bilxaqi wey. Wafaqa man akalahu waqala wuxuu yihi akalnaahu maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan la cunay buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wallahu subxana wa tacaala aclam.